Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, kulamadii la ciyaaray EPL iyo sidoo kaleeto jaraa'idada ciwaanada kala duwan ee sameynayaan. Bal marka koowaad aan soo qaadana kooxda Man City guushii weyneed ee gaartay kadib markii 5 gool iyo ay ku xaaqeen naadiga Burnley. Ciyaar dabcan ciwaanada u qaatay wiilka dhalinyarada Philip Foden oo laba jeer shabaqa gaaray iyo rugcada David Silva oo shabaqa gaaray. Kooxda Josep Pep Guardiola uu hogaamiyey guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay haatan inay leeyihiin, daawadayaasha qiimo badan, 63 dhibcood. Waxay 20 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Liverpool. Horyaalkana dabcan waxaa haatan ka harsan sideed kulan ayaa ka harsan, waxayna ka dhigan tahay kooxda Man City inay diidan tahay in naadiga Liverpool u dabaaldeg hanashada EPL, maadaama tan iyo markii laisku soo laabtay labada kulan ay ciyaareen labada kulanba ay guul gaareen. Sidoo kaletana kooxda Guardiola waxay sameynayaan bandhig heer sare si ay isugu diyaariyaan tartamada kale naadiga u dhiman sida FA Cup iyo UEFA Champions League. Macna Josep Pep Guardiola wuxuu ammaan ballaaran ugu qubay wiilka lagu magacaabo Phil Foden oo dabcan toddobaadkii hore ama dabcan Arbacadii hore goolkiisii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Premier League ka dhaliyay kooxda Arsenal. Kadibna waxa uu xigta haatan inuu dabcan laba jeer shabaqa gaaray kooxda Burnley, waxayna kaga dhigan tahay markii ugu horreysay waayihiisa ciyaareed wiilkan dhalinyarada laba kulan oo isku xigta EPL shabaq inuu gaaray. Guardiola wuxuu ku tilmaamay Phil Foden ciyaaryahan dhammaystiran. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay maamulka City inaysan u baahnayn ciyaaryahan lacag inay kasoo bixiyaan si uu bedel ugu noqo David Silva. Saa darteed wuxuu ka dhawaajiyay Guardiola bedelka sax ee David Silva inuu yahay Phil Foden, kooxda Man City wax weyn uu qaban karo 10-ka sano ilaa 15-ka sano soo socoto, loona baahan yahay dabcan hogaanka City asiga in lagu aamino iyo sidoo kale hogaanka xulka Ingiriiska. Saa darteed Phil Foden ammaan uma dhina marba haddii macalinkiisa Guardiola 100% kalsooniyahan uu kasbaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno sheekooyinka ciyaartan, waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez, isagan laba jeer shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan Algerianka waxaa muuqata 100% haatan City inuu la qabsaday. Xilli ciyaareedka dambe dabcan shaxda koowaad ama mas'uuliyadda koowaad City uu qaadan doona, maadaama haatan bandhig heer sare uu sameynayo. Riyad Mahrez waxay kaga dhigan tahay haatan, daawadayaasha qiimaha badan, shan xilli ciyaareed isku xigta dhammaan tartamada kala duwan in 10 gool iyo ka badan dhalanaya, maadaama xilli ciyaareedkan loo diiwaan geliyay 12 gool iyo ka badan dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Burnley ciyaarta muran dhexda ka gashay markii laga cabir qaato taageerayaashooda inay dabcan garoonka Itixaad dul mariyeen waraqada ama fariin ay ku qoran yihiin "Waxaa noo muhiima nolosha dadka cadaanka" ama "White Lives Matter", waxayna bedeleen orahdii baryahan dabcan messagekii la wado ah Black Lives Matter ku aadaneed dadka madowga in la garab istaagay dabcan dhibaatadii loo geystay dhankii Mareykanka madowga George Floyd cadaalad inuu helo. Sidaa darteed dhammaan ciyaartoyda kooxda Burnley waxay dareemeen ceeb iyo sidoo kale inay caroodeen kadib markii taageerayaashooda ay sameeyeen wax aan loo baahnayn oo dabcan ka muuqda fal aan loo baahnayn oo cunsurnimo ka buuxo. Si kastaba ahaatee, kooxda Burnley waxay u badantay in la ganaaxi doono, maadaama taageerayaashooda dabcan ay jibiyeen xeerkii English Premier League iyo sidoo kale message aan loo baahnayn ee dul mariyeen garoonka Itixaad. Saa darteed kooxda Burnley waxaa ku dhacday guuldaro culusna ku dhacday, wajigaba xoogan waxay kala kulmeen taageerayaashooda. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva ciyaarta asagana qayb ayuu ka yahay, sababtoo kooxda Burnley jecel gaara kala dhahay. Ciyaaryahankan haatan waxaa muuqato xilli ciyaareedkan dabcan afar goolna uu ku caawiyay, iyadoo kooxda Man City sideed gool ay ka dhaliyeen kooxda Burnley. Taariikhda English Premier League waxaa dib loogu laabanay xilli ciyaareedkii 2016 2017 in hal ciyaaryahan wax laba kulan oo EPL la ciyaar hal xilli ciyaareed dabcan afar gool iyo ka badan uu ku caawiyo. Sidaasna hore waxaa uu sameeyay Christian Eriksen oo dabcan isagoo u ciyaara kooxda Spurs naadiga Stoke City ku caawiyay afar gool laba kulan uu wajahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, rugcadaaga lagu magacaabo David Silva asigana ciwaanada qayb ayuu ka yahay, sababtoo tan iyo markuu bilaabay ciyaarista EPL xilli ciyaareedkii 2010 2011 ilaa iminka wuxuu ku lug yeeshay 148 gool, waa dabcan 58 gool u dhashay iyo 90 gool caawinaad ka geystay. Muddada 10-ka sano oo EPL kasoo muuqana waa ciyaaryahanka afraad ugu waxqabadka wanaagsan EPL markii laisku daro goolasha la dhaliya, caawinaada la sameeyay. Sidoo kale tan wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican kuwa qadka dhexe ka ciyaara EPL 10-ka sano ugu dambeys. Bandhig ahaan markii la fiiriyo ma jirto ciyaaryahan 148 gool ku lug yeesho qadka dhexe ka ciyaaro. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Man City oo Guardiola hogaamiyey waxay sameynayaan kooxdan tan iyo markii uu Guardiola la wareegay xilli ciyaareedkii 2016 2017 ilaa iminka kooxdan waxay sameeyeen 17 kulan oo kala duwan dhammaan tartamada kala duwan ayaa waxay dhaliyeen dabcan shan gool iyo ka badan. Naadi kastoo Premier League ka ciyaarta muddadaasna dabcan waxay dheeryihiin sideed kulan iyo ka badan ayay dheeryihiin markii la fiiriyo kulamada dabcan shan gool iyo ka badan dhalinayo. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxay ku jiraan waqti qurux badan. Kulankooda xigana waxay la ciyaari doonaan naadiga Chelsea ayagoo Khamiista soo dhaweyn doonaan. Halka akhbaaran wanaagsan ee kooxda Man City kasoo yeerta waxay tahay dhaawac soo gaaray rugcaddaa Sergio Kun Aguero. Ciyaaryahankan 23 gool dhammaan tartamada kala duwan ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan. Guardiola wuxuu ka dhawaajiyey xidigan dhaawacii dhanka jilibka soo gaaray kulankii dabcan City ay badiyeen in dhaawacan halis uu noqon karo, maadaama tan iyo bishii hore dhibaatada dhanka jilibka uu qabay. Saa darteed Guardiola waxaa la weydiiyey haddii Kun Aguero xilli ciyaareedkan dib dambe uusan u ciyaari doonin, wuxuuna ku jawaabay: "Aniga dhakhtar miya, laakiin waxaa idin xaqiijin karaa dhibaatada dhanka jilibku ka qabo mid halis inay tahay, dhawaanahana dabcan xanuun dareemaya, haatan joogta soo gaartana ma wanaagsan," ayuu ka dhawaajiyay. Saa darteed waxaa cabsi xoogan laga qabaa Kun Aguero inta xilli ciyaareedkan ka dhiman inuusan kooxda Man City u ciyaari doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Guendouzi oo ciyaara kooxda Gunners dabcan ganaax adag inuu kala kulmi doono guddoonka English Premier League kadib markii ciyaaryahankan qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda Brighton isku dhaceen. Isku dhac waa wax la qaadan kara, laakiin wuxuu sameeyay dabcan cunaa inuu ka qabtay ninka lagu magacaabo Neal Maupay oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton. Sidoo kale qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda Brighton, Matteo Guendouzi wuxuu ku dhahay: "Aniga ima gaartin, waa idinka lacag badan, sababtoo toddobaad kasta waxaa qaata 40,000 oo pound, mana idinku jira ciyaaran igu lacaga." Marka wiilkan dhalinyarada wuxuu ku kacay fal aan loo baahnan, waxayna u badantay ganaax culus inuu la kulmi doono. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka kooxda Borussia Dortmund ciwaanada gudaha Ingiriiska qaadanaysa kadib markii heshiis ay la gaareen wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo u ciyaara kooxda Birmingham City. 16 jirkan dhammaan naadiyada kala duwan isku haystaan waxay ka dulqaadeen Manchester United, Chelsea, ayagoo dabcan kula heshiiyeen kooxda Birmingham City inay ku wareejiyeen 18 milyan oo pound. Maalmaha lagu soo fool ama toddobaadkan gudihiisa ay Dortmund ku dhawaaqi doonta inay ku guuleysteen saxiixa Jude Bellingham. Sidoo kaletana kooxda kubadda cagta Dortmund waxay muujiyeen aan lagu geli karin dabcan qaadashada ciyaartooyda dhalinyarada eh. Sidoo kale Borussia Dortmund ciwaanada ay sameynaysa waxaa qaybka ninka lagu magacaabo dabcan Thomas Meunier inay saxiixiis ku garaaceen kooxaha Chelsea, Arsenal kadib markii ay la gaareen heshiis 4 sana. Ciyaaryahankan Belgiumka garabka midig kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain contractiisa wuxuu ku egay 30-ka bishan June, wuxuuna doortay kooxda Borussia Dortmund inuu ku biiro. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Manchester United weli ma aysan ka quusan qaabkay ku heli Jadon Sancho, maadaama Borussia Dortmund gacanta ku dhigan Jude Bellingham oo loo arkay bedelka Jadon Sancho. United waxay kalsooni ku qabaan 100 milyan oo pound ka hoos inay ku heli karaan Jadon Sancho. Borussia Dortmund hoos u dhigi doonaan qiimaha ciyaaryahankan, inkastoo dabcan Jadon Sancho kooxaha Real Madrid, Liverpool, Man City dabagal ku hayaan, sida shabakada caanka Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale ciwaanada gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxaha EPL badankooda waxay isku raaceen suuqa dabcan English Premier League inuu xirmo wixii ka dambeeya 5-ta October, waxayna diidan yihiin kooxaha EPL qayb inay ka noqdaan shirweyne ee dabcan UEFA isugu yeeri doona dhammaan horyaalada kala duwan si go'aan looga gaaro waqtiga uu xirmi doono suuqa Yurub. Kooxaha English Premier League waxay leeyihiin annaga ag waqtiga noo haboon, waxayna dabcan intooda badan isku raaci doonaan 5-ta October wixii ka dambeeya suuq inuu xirmo. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qayb ka ah waxaa la sameeyey baaritaankii ugu dambeeyay dhanka coronaviruska ee kooxaha EPL tan iyo markii horyaalka uu bilowday ilaa iminkan. Waxaa haatan baaritaan lagu sameeyey 1829 qofood. Waa testiga ama baaritaankii ugu dambeeyay la sameeyey, keliya hal qofood ayaa positive noqday. Sida caadigana shaaca lagama qaado qofka positive noqdo, sidaa darteed waa akhbaar wanaagsan ayadoo actionka Premier League la amba qaadii baaritaankii ugu dambeeyay hal qof keliya positive uu noqdo. Qofkaasna lama oga haddii ciyaaryahan uu yahay ama staffka ama macallimiinta shaqaalaha EPL ka tirsan. Sida caadigana waxaa lagu yeeshaa dabcan shaaca inaan laga qaadin qofkii coronavirus laga helo. Haddii aan sii wadno, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs Jose Mourinho wuxuu banaanka soo dhigay ciyaaryahanka Holandeeska Steven Bergwijn asiga inuusan ahayn dooqiisa kooxd markii la keenayo bishii Janaayo. Wuxuu sheegay dabcan maamulka Spurs inay keeneen, laakiin haatan uu ka helay. Saa darteed wuxuu leeyahay Steven Bergwijn si weyn ayuu soo jeedana markii kooxda la keenay, waxaan qabo walaac ku aadan wiilkan sidee ayuu kooxda u caawin karaa, laakiin haatan sideedii kulan ugu dambeeyay Steven Bergwijn u ciyaaray kooxda kubadda cagta Spurs wuxuu u dhaliyay hal gool, ayagoo dabcan lacag adag kaga soo iibsadeen kooxda PSV Eindhoven. Jose Mourinho wuxuu leeyahay marka hadda waxaan u hambaleynayaa mas'uuliyiinta Spurs, sidoo kale iga saxsan ayuu ka dhawaajiyay maadaama Steven Bergwijn uu noqdo ciyaaryahan kooxda si weyn u caawinayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku qasbantahay suuq inay gasho. Shabakada caanka ee Liverpool Echo waxay daawacaysaa tababara Klopp inuu dareemay in kooxdiis dabcan u baahan tahay weeraryahan dheeraad ah, maadaama Salah, Firmino iyo Mane daal badan ka muuqdo. Sidaa darteed qorshaha Klopp wuxuu yahay Kai Havertz, Adama Traore iyo ninka lagu magacaabo Willian oo kooxda Chelsea iska fasaxaysa naadigiisa inuu kusoo kordhiyo awood ahaan si qadka dhexe weerarka Liverpool wax weyn kaga bedelo. Sidaa darteed kooxda Liverpool waxay qorsheynaysaa xagaaga nagu soo foolay in ka badan 150 milyan oo pound suuq inay geliyaan, si dabcan xilli ciyaareedka dambe kooxdan awoodeeda hoos aysan u dhicin, maadaama daal xoogan laga dareemo tan iyo markii laisku soo laabtay English Premier League. Daawadayaasha qiimaha bal markaana tagna Italian Serie A, waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha leh kala duwan. Waxaa ciwaanada qaadanaya Cristiano Ronaldo kadib markii uu kusoo laabtay wadada goolasha. Ciyaaryahankan wuxuu dhaliyay gool kulankii kooxda Juventus 2 gool 0 kaga bas ayagoo safara naadiga Bologna. Wuxuu dhaliyay gool kulaad daqiiqadii 23aad. Sidoo kale Paulo Dybala asagana shabaqa ayuu gaaray daqiiqadii 36aad, halka kooxda Juventus casaan oo ka qaatay ciyaaryahan Danilo oo daqiiqadii 91aad dabcan garoonka laga saaray. Sidaa darteed waxay ka dhigantay CR7 gool ku dhaliyay xilli ciyaareedka haatan in loo diiwaan geliyay Italian Serie A 22 gool. Wuxuu hal gool dheeriyay xilli ciyaareedka hore goolasha Italian Serie A dhashay, welina wuxuu haystaa fursado kala dheeraada maadaama 11 kun Italian Serie A ay ka harsan tahay. CR7 marwo duqda guusha ay gaareen waxay ka dhigantahay haatan afar dhibcood hogaanka inay kaga hayaan kooxda Lazio oo Arbacada kulan adag la ciyaari doonta naadiga Atalanta. Kooxda kubadda cagta Juventus waxay rabtaa haatan Italian Serie A inay gacanta ku dhigto ama ay qaadaan, inkastoo loolan adag ay kala kulmayaan kooxaha Lazio iyo Inter Milan ciyaartan. Dabcan daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaa ciwaanada qaybka lagu magacaabo Mattia De Sciglio oo dhaawac soo gaaray, wuxuuna dhibaatada ku badinaa kooxda Juventus maadaama hore Alexander uu kaga dhaawacnay. Sidoo kale ciyaaryahan Danilo Casaan oo ka qaato waxay ka dhigan tahay mar kulanka xiga ee kooxda Maurizio Sarri ciyaari doonta lama yaqaan ciyaaryahanka garabka bidix kaga ciyaari doono. Dhinaca kale sheekooyinka Italian Serie A waxaa qaybka kooxda kubadda cagta AC Milan waxay gaareen guul weyn kadib markii 4 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Lecce ayagoo safar eh. Soo laabashada Simo Castillejo iyo ninka lagu magacaabo Theo Hernandez ma aysan kaga darin kooxdan, waxayna ka caawiyeen guul muhiim inay gaaraan, iyadoo Castillejo uu shabaqa gaaray. Bonaventura, Ante Rebic iyo Rafael Leao dhammaantood waxay gaareen shabaqa. AC Milan guusha ay gaareen waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo September 2018 kulankii ugu horeeyay Italian Serie A ka tirsan oo kooxdan 4 gool.
Gool ka badan dhalis waxay ka dhigantay dhawaanaha Milan way badinayeen, laakiin way ku adkeyd afar gool inay dhaliyaan. Haddaba guusha Milan ay gaareen maxay ka dhigantay, daawadayaasha qiimaha badan? Sida haatan diiwaan gashay, Milan waxay ku jiraan booska toddobaad ee kala sareynta Italian Serie A. Waxay leeyihiin 39 dhibcood, ayagoo ku dhibcaha kooxda kubadda cagta Napoli oo ku jiraan booska lixaad oo UEFA Europa League lagu aadi kara, laakiin Napoli kulan ayaa baaqi u ah. Saa darteed tababaraha kooxda Milan Stefano Pioli wuxuu aaminsan yahay haddii Milan dadaalkan ay sii wado in dabcan ay qayb ka noqon karto kooxaha xilli ciyaareedka dambe UEFA Europa League ciyaari karaan. Aan sii wadno sheekooyin kale, daawadayaasha qiimaha badan. Gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka jaraa'idada waxay daawacayaan inuu geeriyooday legendigii dabcan Talyaaniga kuwana ninka lagu magacaabo Bruno Parati, kaasi oo geeriyo asigoo 73 jira. Wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad ugu weyn gudaha Talyaaniga, asigoo dabcan hore ugu soo ciyaaray kooxaha Fiorentina, AC Milan iyo Roma. Weliba kooxda Milan xalay waxay u sameeyeen maamuus gaara, maadaama strikerka Milan uu kula guuleystay Scudetto, sidoo kale koobka horyaalada Yurub, iyo wuxuu la qaaday Coppa Italia iyo tartanka lagu magacaabo Intercontinental Cup. Halyeega lagu magacaabo Parati Italian Serie A wuxuu kasoo muuqday 232 kulan, wuxuu dhaliyay waayihiisa ciyaareed 100 gool. Waxaa lagu xasan doonaa xilli ciyaareedka 67-68 inuu ku guuleystay gool dhalinta Italian Serie A ama Capocannoniere, wuxuuna ku qaaday 15 gool. Sidoo kale markii la fiiriyay Parati xulka Talyaaniga wuxuu qayb ka ciyaartoyda ku guuleysteen koobka qaramada Yurub 1968-dii. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka ciyaartoyda Talyaaniga u mataleen koobkii adduunka 1970-kii. Sidaa darteed kooxda AC Milan waxaa ka baxay legend weyn oo ay si weyn u maamuuseen jaraa'idada Talyaaniga ay soo qaadanayeen. Haddii aan sii wadno sheekooyinka Talyaaniga, Tuttosport waxay leeyihiin ugu dambeyntii Juve culeyska iska dejiyeen, CR7 Dybala bandhig heer sare ay sameeyeen. Bianconeri waxay diyaar yihiin hore inay u socdaan, laakiin waxay leeyihiin dhibaatada ugu weyn Juventus soo gaartay waa dhaawac Mattia De Sciglio iyo dabcan casaankii la siiyey ninka lagu magacaabo Danilo. Dhinaca kale Tuttosport waxay la hadleen agaasimaha kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Fabio Paratici, wuxuuna u xaqiijiyay wadahadal rasmi u socdo kooxaha Barcelona Juve oo ku aadan qaabkii la isku dhaafsan lahay ciyaartoyda ay kala yihiin dabcan Arthur Melo iyo ninka lagu magacaabo Pjanic, wuxuuna mas'uulka muujiyay rajo wanaag ku aadan labadan ciyaaryahan in la isdhaafsan doono inta xagaagan lagu guda jiro. Dhinaca kale haddii aan soo qaadno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qaybka tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu kalsooni ku qabaa kooxdiisa qayb inay ka aan karto loolanka Italian Serie A. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu cadeeyay ama uu sheegay Lautaro Martinez kooxda inuu sii joogi doono. Macalin Antonio Conte wuxuu ku faraxsan yahay toddobaadkan bilowgiisa guusha ay gaareen kooxda Inter Milan. Macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa dabcan Inter Milan xilli ciyaareedkan inay ku dhameysan karta meel sare oo ay dabcan loolanka Italian Serie A marnaba ka hari doonin. Haddii aan soo qaadano ugu dambeyntii jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Dybala oo ula jeedaan dabcan magacyada Dybala iyo Ronaldo la isku daro. Waxay leeyihiin Dybala oo ka caawiyan Juventus inay hogaanka Italian Serie A afar dhibcood ku qabtaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Juventus waxaa lagu helay fursado badan ee kooxda Bologna iska khasaariyeen. Dambeyntiin waxay leeyihiin kooxda Mihajlovic hogaamiyo geesinimo kasta ay muujiyeen waa laga badiyey, marwada duqoona safarka ay ku tageen Bologna guul ay kaga soo laabteen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan filinaa sheekooyinka xiisaha leh maanta jira. Ciwaanada Spanish kugu kurkurar waxaa qaadanaysa dacwada kooxda Barcelona iyo sidoo kale xanaaqa ka muuqda ciyaartoyda kooxda Barcelona. Jaraa'id kasta kasoo baxo gudaha Spain waxay ciwaano ka dhigeen kooxda Barcelona oo dacwadka dhigeeda Real Madrid, waxayna ku eedeynayaan aaladda VAR dabcan in loogu hiiliyo. Weliba ciyaartoyda kooxda Barcelona badankooda waxay leeyihiin toddobaadkan dabcan goolkulaadkii kooxda Real Madrid loo dhigay kulankii ay wajah Real Sociedad wuxuu ahaa goolkulaad qalad eh. Sidaa darteed jaraa'idada Spain waxay leeyihiin Barcelona waxay ashtaka ka yihiin qaabka aaladda VAR kooxda Real Madrid loogu hiiliyo. Dhinaca kale jaraa'idka caanka ee Marca waxay qodob ka soo qaateen Simeone, macalinka kooxda Atletico Madrid hogaamiyo, haddii dabcan caawa kooxdiisa guul ay gaarto waxay kaga dhanaan doontaa in dabcan guushiisa 194aad La Liga Spain uu gaari doono, wuxuuna dabcan barbareyn doonaa legendigii weynaa ee kooxda Atletico Madrid guulaha dahabiga gaarsiiyey Luis Aragones oo horey kooxdan ka caawiyay 194 kulan La Liga Spain inay guuleystaan. Simeone ilaa iminka wuxuu hogaamiyey kooxda Atletico Madrid 318 kulan La Liga Spain, sidoo kalena wuxuu guuleystay 193 kulan. Macalinkan guud ahaan dhammaan tartamada kala duwan markii laisugu dara kulamadiisa wuxuu Atletico Madrid hogaamiyey 485 kulan, wuxuuna dabcan mas'uuliyadda kooxdan la wareegay December 2011. Saa darteed Simeone wuxuu rabaa inuu caawa record dhigo, kooxdiisana waxay u baahan tahay guul kulanka ay u baxayaan Leganes si ay u ilaashtaan booskooda afraad kala sareynta La Liga Spain, ayagoo xitaa booska saddexaad la wareegi karaan. Dhinaca kale jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo haddii aan soo qaadanay ciwaanada ay sameynayaan waxaa qaybkeed dabcan inay leeyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona waxay qaati ka taagan aaladda VAR iyo si loogu helay naadiga Real Madrid. Weliba waxay soo qaateen jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo iyo Sport oo kasoo wada baxaan gobol Catalan shan dhacdo kala duwan xilli ciyaareedkan oo kooxda Real Madrid aaladda VAR lagu khafiifiyey. Dabcan go'aanadii lagu dhigay aaladda VAR waxay sababtay kooxda Real Madrid kulamadaas dhibco muhiim inay hesho. Si kastaba ahaatee shabakada Sport waxay leeyihiin Lionel Messi caawa wuxuu isku diyaarinayaa in dabcan sanad guriston saddexaad kooxda Barcelona uu ka caawiyo guul inuu siiyo kulanka ay la ciyaareen Athletic Bilbao Camp Nou soo boqonayso, sidoo kale tana uu xiro 700 oo gool markii laisugu daro goolashiisa heer naadi heer qaran. Haddii aan firno shabakada caanka ee ayagana waxay leeyihiin dabcan dagaalka aaladda VAR dhamaad ma lahan, kooxda Real Madrid markaan dacwada laga yahay. Sidoo kale tana guddoonka La Liga Spain culeys ayaa kori doona kooxda Barcelona maadaama dacwada ay wado. Dacwadan waxay noqon doontaa mid keeni doonta dabcan si gaar loo fiir labadan kooxood kulamada ay ciyaarayaan iyo go'aanada garsoorka ay qaadanayaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in kooxda Barcelona markaan u weecan doonto qaabkay kusoo qaadan lahayd Pierre-Emerick Aubameyang kadib markii ay ku hongoobeen Lautaro Martinez, sababtoo Inter Milan waxay ku adkaysteen Lautaro Martinez haddii ay fasaxayaan inay u baahan yihiin 111 milyan oo euro, waana qiimaha lacageed lagu jibin kara qandaraaska. Sidaa.
Darteed kooxda Barcelona waxay heli karaan Pierre Emerick Aubameyang oo qandaraaskiisa Gunners ku egyahay June 2021. Ciyaaryahankan waxay ku heli karaan markay u badnaato 30 milyan oo euro, wuxuuna kusoo biiray kooxda Gunners Janaayo 2018, asigoo Borussia Dortmund kaga soo biiray waqtigaas. Ilaa iminkan wuxuu u dhaliyay 61 gool asigoo u ciyaaray 98 kulan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha akhbaaraadka kooxda Real Madrid waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Casemiro. Si rasmi ayaa loo xaqiijiyay inuusan ciyaari doonin kulanka Arbaca, maadaama uu qaatay digniintiisa shanaad ama shan jaalla ayuu ku maqnaan doonaa. Dhinaca kale, Isco ayaa tababarka kooxda Real Madrid kusoo laabtay, waxayna u badan tahay kulankan qayb inuu ka noqon doono. Laakiin ciyaaryahan Hazard shaki weyn la gelina kulanka Mallorca inuu ciyaari karo, maadaama xiddigan tayada wanaagsan tababarkii ugu dambeeyay kooxda Real Madrid Isniinta ay sameeyeen uu ka baaqday. Macna Zidane wuxuu sheegay 100% Hazard inay ilaalin doonaan, maadaama ciyaaryahankan la sheegay dhibaato daal dhanka murqaha inuu qabo. Saa darteed shaki weyn ayaa la gelinaya Hazard inuu ciyaari karo Arbacada kulanka Real Mallorca ee kooxda Real Madrid la ciyaari doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.